Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah hoggaanka madasha xisbiyada mucaaradka oo kulan xasaasi ah la yeelanaya Farmaajo iyo halka uu ka dhacayo kulanka oo laysku khilaafay. Fahad Yaasiin oo shirqool culus la damacsan siyaasiyiinta beesha Hawiye. Cumar Finish oo shaaciyey in Muqdisho lagu aasay meydad gaaraya 500 oo qof oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Halkee ayuu ku dambeeyaa khilaafka madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin haynaa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo u jawaabtay Wasiir Maareeye iyo wasaaradda warfaafinta oo wajahaysa fadeexad kale. Iyo masjid ku yaala magaalada Kismaayo oo la xiray kadib markii laga dhex helay cudurka coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee Gunta Wararka TV. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay maalmaha soo socda kulan gaara la yeelanayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka intiisa badan lagu gorfeyn doono xaaladda guud ee dalka iyo sida laga yeelayo doorashada soo socoto, maadaama dalka uu ku jiro xaalad go'doona oo la xiriirta cudurka COVID-19. Xubnahan ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in weli aan go'aan laga gaarin halka uu ka dhacayo kulanka, maadaama hoggaanka sare ee xisbiyada qaran ay weli diidan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya mar kale ay kula kulmaan madaxweyne Farmaajo. Hoggaanka madasha iyo madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan mideysan ka qaadan doono halka uu dalku aadayo sanadka soo socda, maadaama walaac fara badan ay ka qabaan siyaasiyiinta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameyso muddo kordhin. Madasha xisbiyada qaran ayaa dib u dhigtay shirweyne ay ku shaacin lahaayeen musharaxa keliya ee ugu qaybgeli lahaa doorashada soo socota sanadka 2021, taas oo dad badan ay u fasirteen in madasha ay ugu gogol xaareyso muddo kordhin ay sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si hoose u xaliyey khilaaf u dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, kaas oo sababay mooshin iska soo horjeeda oo la iska gudbiyey. Ilo ku dhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiye Cismaan Barre Maxamed uu ku calaacalay madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana uu ka dalbaday in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha, kadibna waxaa lagu guuleystay in khilaafka la xaliyo. Guudlaawe oo gogasha dhigay ayaa si hoose u xaliyey labada mooshin oo ay labada dhinac iska kala gudbiyeen, waxaana ugu dambeyn lagu balamay in si wada jira loo wajaho doorashada soo socota. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka codsaday in ay muhiim tahay in loo tanaasulo shacabka Hirshabelle, islamarkaana laga haro mooshinka. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa u sheegay madaxweynaha Hirshabelle in shacabka Hirshabelle ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in mooshinadii la iska gudbiyey dhammaan la burburiyey, haddana labada dhinac ay ku ballansan yihiin in howsha ay sidooda usii wajahaan. Maamulka Hirshabelle ayaa ku fashilmay howshii loo igmaday, waxauna bulshada ku riday god mugdi ah sida la sheegay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle ayaa dhammaantood ku fashilmay in maamulka ay u jiheeyaan waddo wanaagsan, balse waxaa soo noqnoqday khilaaf iyo mooshinno ay iska gudbiyaan madaxda sare ee Hirshabelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay la wareegto doorashada soo socota ee madaxtooyada Hirshabelle, iyadoo meesha ka saareysa wakiilada sare ee maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ahaa in qof kasta ee xilligan dhinta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqoonsan doonto in uu dilay cudurka COVID-19. Maxamed Saciid ayaa sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumeynin xaqiiqda dhabta ah iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamay in tirada saxda ah ee dhimashada xanuunkan ay tahay kuwa ay shaacisay keliya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in warbixinada ay baahisay wasaaradda caafimaadka ay yihiin kuwo xaqiiqa ah oo ku yimid baaritaano caafimaad.
Waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in wax walba oo loo gudbinayo bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo tifaftiran oo xaqiiqda ka turjumaya. Annagu warbixinada aan baahino waxay ahaayeen kuwo ku yimid baaritaano aan sameynay. Xaqiiqda dhimashada ee cudurkan waa tirada aan shaacinay, laakiin waxaan leenahay waxa la sheegayo waa inay noqdaan kuwo cilmi ku dhisan. Laakiin waxaan leenahay waxa la sheegayo waa inay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaanada ay ku caddaadaan. Laakiin hadalka wasiirka ka soo baxay ma ahan mid saxa oo ka turjumaya xaqiiqda dhabta ah, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta oo xilligan dhinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsanayso inuu dilo cudurka faafa ee COVID-19, kaas oo haatan si ba'an ugu faafaya qeybo ka mid ah dalka. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si adag waxaa kaga falceliyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoo fariimo kala duwan loo mariyey wasiirka baraha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 ee ka dilaacay Soomaaliya. Cumar Finish ayaa sheegay in 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil ay baaritaano ku sameeyeen dadkii dhintay ee la geeyey qabuuraha ku yaala caasimadda, islamarkaana ay u aqoonsadeen in tiradii ugu badan ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19. Duqa Muqdisho ayaa shaaciyey in ilaa iyo hadda ay diiwaangeliyeen meydad ku dhowaad 500 oo qof, kuwaasoo ku geeriyooday gobolka Banaadir. Dhammaantood waxay u geeriyoodeen sida uu sheegay cudurka COVID-19. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay inay aaminsan yihiin in dadkaas intooda badan cudurka halista ah ee COVID-19 ay u geeriyoodeen, sidoo kalena arrintan ay ku timaaday baaritaano ay sameeyeen. Tiradii ugu badan oo ay diiwaangelisay dowladda hoose ee Xamar ayuu ku sheegay 43 ruux, halka tirada ugu yareedna lagu sheegay 22 qof. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo xakameeyo cudurka.
Warbixinada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay-ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500.
Ugu dambeyn, masjidka Xareed Yarow oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba lagu dukan salaadii Jimcaha ee shalay. Culimada gacanta ku haysa maamulka masjidka Xareed Yarow ayaa isla qaatay in masjidka la xiro sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo si weyn uga faafay magaalada Kismaayo. Masjidka Xareed Yarow ayaa noqonaya masjidkii ugu horeeyay ee gudaha Soomaaliya la xiro tan iyo intii uu dalka ka bilowday cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo hadda kusii faafaya dhammaan gobolada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay in la xiro masaajidyada ku yaala guud ahaan dalka, inkastoo uu ka dhashay guux badan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay ka laabatay go'aankeeda, waxaana hadda shaqeynaya oo lagu dukanayaa dhammaan masaajidyada ku yaala caasimadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.